Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, tan iyo markii la dhisay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa laga dareemayaa bilicda magaalada oo dib u soo noqonaysa, waxaana la hirgeliyey dhismooyin qayb ka qaadanaya bilic soo celinta magaalada. Goobaha laga furo magaalada Jowhar waxaa ka mid a goobo loogu talagalay dalxiiska oo dadku maalin kasta ay usoo damashlo tagaan, waxaana lagu magacaabaa Beerta Kulanka. Dadka ku nool magaalada Jowhar ee deegaanada ku teedsan iyo weliba gobolada deriska la ah dad ka socda ayaa beertani usoo dalxiis taga, waxayna ka kooban tahay beertani goob lagu ciyaaro kubadda, howlo lagu dhigto xafladaha, goobo lagu qaxweeye iyo goobo loogu talagalay jiifka. Sidoo kale waxaa ku beeran dhir indhahaaga soo jiidanaysa. Mar aan kula kulmay beerta kulanka qaar ka mid ah dadkii usoo dalxiis tegay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo halkaasi iyana ka mid ahaa dadkii usoo dalxiis tegay ayaa warbaahinta qaranka uga sheekeeyey siday u arkaan goobtani dalxiiska loogu talagalay.
Meeshaan aan joogno waa beerta Kulan, Kulan House lahaa, Jowhar ay ka tirsan tahay. Waa beerta lagu raaxaysto, galabtii lagu sheexaysto, aad iyo aad u wanaagsan. Wadanka dib u soo koranayaa. Waa gobolada Soomaaliya gobol ka mid ee Shabeellada Dhexe lahaa, waa caasimadda Hirshabeelle. Waxaan aad ugu faraxsannahay wadankan inuu dib nagu soo koraayo. Waxaan kasoo jeedaa gobolkan, waxaan u aadnay gobolada kaleento, Banaadir waxaan u aadnay jaamacado, waxaan ku joognaa fasax.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay goobihii dalxiiska oo dib noogu soo noqday. Meesha aan joogno waa Kulan House, beerta oo lagu shaaheeyo, lagu cabitaaneeyo, oo habeenka lagu nasto. Alxamdulilah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Goobtani waa goob aad u qurux badan oo dabcan dadka ku nool magaalada Jowhar ay usoo maxaa la dalxiis tagaan galbihii oo kaleentood. Waa goob runtii aad iyo aad u qurux badan. Jowhar waxay kasoo kabanaysaa runtii burburkii dalka soo gaaray muddadii sagaashameeyadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Xaaji Cabdulaahi. Waxaan ka tirsanahay kaamirmaanada magaaladani Jowhar. Marka dhalinyarada badanna waxaa waaye waxay iska dhaadhiciyaan inaysan jirin wax maaragta shaqa abuur ah. Marka aniga nafsad ahaanteyda waan ku hamiyey in maaragta aysan Soomaaliya shaqo aalin oo maaragta meelahaas iyo tahriib iyo waxyaabahaas niyadeyda aan iska maaragta iska dhaadhacsiiyo. Laakiin dhalinyarada waxaan kula talinaa in ay maaragta wadankooda shaqo walbo ay ka abuuran karaan, wax walbana nafsadooda ay maaragta ka dhaadhicin karaan.
Tusaale ahaan, marka aan iska soo qaado, anigu ah wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, halkan ayaan badanaa u imaadaa in aan ku qaato wakhtiga aalmiitada iyo nasashadaba, iyadoo markaas wax aysan nala soconin, amnigiina sugaayo. Taasna waxay ku caddaynaysaa in magaalada ay tahay magaalo amni ah, laguna dhiiran karo in la socdo.
Magaalada Jowhar waxay caan ku ahayd goobo fara badan oo loogu talagala dalxiiska, hase ahaatee waxay ku burbureen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiya TV Qaranka Soomaaliyeed, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.